Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen daawadayaasha sida caadadu ahayd channelka subscribe-ka saaraan. Dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faale ah aad haysaana xagga hoose noogu soo qora.
Waadiiqo haysodhan dan hadday kumoodeen.
Adna daacad ugu tali, ugu tali.
Adna daacad ugu tali.
Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon baan ku leeyahay mar labaad. Ninkii dhowaan magaalada Hargeysa ku gubay gabadha maanta waa kii geeriyooday, Alla u naxariistee. Aaskiisii warar baa ka soo kordhay. Maxaad ka war haysaa?
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona. Waxaana islamarkaas idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiidhi doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee waxaa ka warhayaa inuu dhintay ninkii, reerkoodina ay dooneen inay aastaan baa dee maqla.
Markuu geeriyooday. Waay.
Dee arrintaa dee waa arrintaas waxay keentay dee buuq iyo wareer. Oo qoladii gabadha iyo iyaga ay iska hor yimaadeen.
Waay.
Dowladduna ay tiri lama aasayo.
Waa garta.
Marka dee horta wixii waa arrin dee ku jirta bases dowladeed ku jirta.
Waay.
Wixiina in la kala hubiyo ayaa loo baahan yahay.
Waa garta.
Waayo dee qofkii labadii qof midna waa dhinta, midna waxba dhaamo.
Oo maanta koomi ku jiraa. Waay.
Qola waxay ku doodaysaa gabadhayda ninkanaa gubay. Qolada kalena waxay leeyihin wax lagu cadi ma jiraanoo adagaa inankayagii dee la gubay.
Oo dee u dhintayba.
Haa. Oo iminka geeriyooday.
Haye.
Dee kaafiyo kala dheeri baa taallaa.
Waa garta.
Wixiina dee in war laga soo saaro oo war dhamaystiran uu ka soo baxaa ayaa loo baahan yahay.
Oo xagga dowladda ah.
Xagga dowladda iyo haa.
Waay.
Xagga dowladda.
Waay.
Kadibna dee labada beelood is afgartaan oo markaas sidaa lagu aaso.
Waay.
Laakiin iminka dee labadii xagba sida dee hadalku igu soo gaadhayo dee muranunba ka xaasila.
Waayahaye, qolada inantan koomada ku jirta dhaawaca ah, markaa waxay leedahay inta dee warkii caddaanaya ama inantii ay noqonayso marxuumka dhintay inuu gubay, dee lama aasayo.
Dee haadoo inanta lafteeda dee waa dhinacun.
Haye.
Wixii waxay u baahan tahay ama dee kamarad laga baaro oo laga eego.
Haye.
Ama waxay u baahan tahay dee markhaatiyaal dee lagu kalsooyay inay joogaan.
Waay.
Wixii dee wax shilahoo si u dhacay bay dee ahaayeen.
Waa garta.
Ilaa hadda waxaa laleeyahay dee ninka gubay gabadha.
Waay, laakiin wax caddaynaya oo maanta la
Wax caddaynayo oo Ilaah bayna dilaya dee caddaynaya. Dee anigu horta kolley anigu ma maqalo, ma hayo.
Waay.
Laakiin dhibanayaasha labada dhinac dee hadallada qaarkood way dhibayaan dee.
Hahe. Waay.
Oo waad iska garanaysaa dee meel geeriyi taallo lagu soo cadaysta iyo lagu soo cadaysta ayuunbaa dee arrinku iminka taagan yahay.
Hahe. Arrintan dee inay xukuumadda oo kale ama dowladdu ay gacanta ku qabato oo kale.
Dowladdu gacanta ku haysay iyaga horta markii hore qola la iska soo diyaargarowday, qolana dee ay heegan ku jirtay.
Haye.
Laakiin dee sharciyan baan loo aasayba qofka ilaa dee ay wixii ay la ogolaado labadii family ay wax isla ogolaadaan.
ilaa wax la kala caddaynaya. Waxna caddaadaan dee.
Xukuumadduna ay ka soo saarto dee maaragtay Sida wax u dhaceen.
sida wax u dhaceen. Waan garta.
Ta kale meesha taalla waxa weeye dee dhibaatooyinkan dhowr goor bay dhaceen oo waxaa dee sababa guurka la cusleeyey, la adkeeyey.
Haye.
Dumarku dee meel joogaanba horta waa isku mid.
Haye.
Wax dee mid loo sameeyey ayay dhammaantood Eegaan.
eegaan. Haye.
Waa majority dee, marka dhammaantood dee anigu ma wada odhanayo waa majority.
Waa intooda badan dee.
Aa.
Haye.
Mar kastana waxaa lagu jiraa xilli. Xilligaa dadka dhalinyarada ahay dee qofku wuxuu u sameeyaa waxba u sawiraa moogta.
Hahe.
Wuxuu gaari karaya iyo waxaan gaari karaya labadaba.
Waa garta.
Iminka nin baa halkan iminka Baligubadle ku aroostay. Waa daawan doontaa waxyaaluhu soo bandhigay. Waxa uu soo bandhigay cunto dhaqameed.
Haye.
Wuxuu soo bandhigay dharkii dhaqanka.
Waay.
Wuxuu soo bandhigay dee waxyaalo aada la yaab leh.
Oo dee aroosyadeenii hore iyo qaabkay u dhici jireen oo kale ah.
Hahe.
Soo dhawaada saaxiibayaal, arooskani waa arooskii qarniga. Waxyaabaha uu cajiibka ku yahay ama gaarka u ah waxaa ka mid ah arooskani ma soo bandhigin waxyaabaha macmacaanka ah ama keegaga aad u taqaanaan isla magaalooyinka lagu soo bandhigo. Arooskan waxaa taa bedelkeeda lagu bedelay halkii macmacaanka iyo keegaga, waxyaabaha lagu bedelay waxaa ka mid ah soortii dalka ama cuntadii dalka oo sidii lagu sharaxay halkii lagaga sharaxi lahaa waxyaaba macmacaan.
Arooskan qofka daawada dee waxyaalo badan buu ku qancayaao runtii aan qaba inuu ninkaasu sameeyey maaragtay wax dadka iyo dalkaba dee waxtar u ah.
Waay.
Dee arooskaa uu dhigtay waxaa lagu cunayaa cuntooyinkii kala duwanaaye, maxaan ku dhahday, waa garow, waxa weeye waa shuuro, waxa weeye waa de waa midhihii ka baxay.
dalka Iyo dee weliba dhaqankii hore.
Ha.
Haye.
Dharkiiyo saddex qayda iyo macal gabadho.
Waay.
Saasay u labisan yihiin.
Meeshuu ku dhigtana waa meel miyi oo kale.
Waa meel miyiya.
Haye.
Waxaa dee waajiba in lagu daydo ninkaas oo kale. Weliba wuxuu ka yimi Yurub buu ninkaasu ka yimi.
Waay, oo dee ma waayin inuu magaalada iyo hotelka ugu wacan ku dhigto.
Inuu sidan oo kale yeelo dee ma waayin.
Waan gartaa.
Laakiin cid kastaaba waxay leedahay dad lagu daydo dee.
Haye.
Ana waxaa qabaa in ninkaas uu yahay maaragtay nin lagu dayan kara uu yahay. Wuxuu yareeyey markaa ninkaasu. Wuxuu arooskiisa saamayn buu yeeshay.
Haye.
Dhaqaalihiina waa yamxeeriyo, uu yareeyey.
Waay.
Meeshiina qurux iyo sharafi kama maqna.
Waan gartaa.
Oo waa wan oo qof kastaaba sida loo daawanayo waa sidii ugula yaabka badneed oo ugu cajiibsanay.
Waay. Waxaa leedahay ninkaa lagu daydo. Waay.
Dee xagga diintana dee ninkaas wax israafa ma samaynin.
Waay, muusig iyo buuq iyo Waay.
Iyo qaylo midna ma samaynin. Arrinta ugu xune ina haysata ee xadka baxay waxa weeye warshadadaha la jiidayo ee taayirada leh.
Waar iminka shandadii waaba la dhaafa calow ee ninka guursanaya boor buu siduu musharax yahay iminka hawshaa soo socotaba.
Way ku socotaaba.
Haye.
Inuu boodhar magaalada ku dhejito siduu musharax yahay ama uu sharaxa yahay baarlamaan oo kale, soo maaha? Waxaas dee waxay soo kordhinayaan dee lama garanayo.
Waa isku kaasuun.
Wax allaale wax meesha lagu qabanayaa ma jirto.
Haye.
Lacagta iyo dhaqaalaha ugu badanna wuu ku lumaya.
Waay.
Marka waxa weeyaan
Natiijadeeduna waxa weeye intanaynu aragno oo kale iminka
dadku markaa waa inay dee laba mid u noqdaan.
Haye.
Dee waa inay ama diini qabato ama sharci loo sameeyey uu qabto.
Waay.
Waxaan filayaa hadda way iska yar tahay ba intay diintu dabraysaa.
Way iska yartaa.
Way iska yar tahay.
Weliba haddaa dhalaartii shalay ahayd calowa jimcaha masaajidada Somaliland oo dhan wasiirka diinta iyo qoftu wuxuu usoo jeediyey inay ka hadlaan fududeynta guurka.
Sidoo kale dee masaajidka Calimataa waxaa ka dhacday xafladtaa lamid ah oo aad iyo aad dadku u jeclaystay.
Waay.
Oo waxay ahayd gabadh uu bixiyey guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Isagaa dhalayba.
Gabadh u dhalay, haa. Arrintaas dee arrin saameyn laho soo jiidasho leh ayay dee ahayd. Inantaasu dee waxay odhan lahayd markay eegtay heerkay taagan tahay, dee aabahay baa ah dee siyaasi caana, soo maaha? Ama dee ku jira gaabka sare ee Nolosha iyo siyaasadda.
siyaasadda Somaliland.
Dee wax ka daran bay dalban lahayd, soo maaha? Laakiin waxay ku qanacday inay saasoo kale yeesho, soo maaha?
Oo mujtamacii masaajidka.
Waa tallaabo ku dayasho mudan weeye. Inta marka loo soo bayro. Waan aad iyo aad u ammaanaya anigu. Waan ku ammaanaya guddoomiyaha iyo inantuba tallaabaday qaadeen iyo inankuba. Waana u ducaynayna, halkan aan uga ducaynayna ninkaa arooska miyiga dhistay iyo tallaabadaa uu qaaday guddoomiyuhu. Labadaba dee laba tallaabo oo lagu dayda weeye.
Oo bulshadu inay ku daytay tahay.
Bulshadana waana u ducaynaynaayo dee Ilahay baan uga baryaynaa inuu dee barwaaqeeyo oo banaano ku sugo.
Qodobkaa markaynu ka nimaadno, Xamse Cabdi Barre Laasaanood ayuu ka soo degayaa, waynu ogeyn. Dhalartii maanta waxaa yimi taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya ayaa Laasaanood ka soo degay iyo ciidamo u wato. Wiiganba iminku way socoto ciidamo imanayey. Ilaa iminka ujeeddada uu ka leeyahay safarkiisa Laasaanood ma cadda. Sidoo kale xukuumadda Somaliland dee kama hadal, ilaa gobolka Sool waa Somaliland.
Waxa weeyaan dee kahadliwaaga xukuumadda waxay un aniga ila tahay inaanay ka fogeyn un tii socotay intii aan kursiga lasoo fuulin.
Ee maxay ahayd dee?
Ee ahayd dee In lug inay dee xisbiga Wadani lug ku leeyahay dee kasoo bixidii gobolka Sool.
Waay, ee Somaliland ka soo baxday.
Haa. Bariga Soolka ka soo baxday. Tii unbaa iska muuqataa inteeda badan oo wax hawla ama culaysa dee ma saarto. Laakiin ciidamada kasoo degaya horta waa ilaaladii dee dadkan imanaya, mas-uuliyiinta dee ra-iisul wasaaraha iyo taliyaashan iyo waxan.
Mas-uuliyiinta qudhida iyo taliyaasha imanaya iyo ra-iisul wasaarahan imanaya, muxuu safarkuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay inay ka furaan meesha waxa la yidhaahdo waxa magacuyaala.
Oo maxay ah?
Magaceeda la yidhaahdo 54aad, qayb la odhan jiray 54aad.
Oo ciidamada
oo Garowe ka jiri jirtay waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Jaale Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay.
Waa taliskii ciidamadii Soomaaliya ee 54.
Maya, waxaa la odhan jiray anigu markii hore xilligii dee ganacsaday wuxuu ahaa saddex qaybood unbuu ahaa markii hore.
Qaybaha macnaha ciidamada.
Qayb waxaa la odhan jiray 60aad. Fadhigeeduna wuxuu ahaa Baydhaba.
Waan garta.
Qaybna waxaa la odhan jiray 21aad. Wuxuu ahaa fadhigeedu Dhuusamareeb. Qaybna waxaa la odhan jiray 26aad.
Oo waa Waa garta.
Fadhigeedu wuxuu ahaa Hargeysa. Marka xilli dambe oo dhowr iyo siddeetankii ah, 83kii meelaha ayaa qayb yaroo aan hara qaadin laga abuuray meesha la yidhaahdo Garowe oo loo bixiyey 54aad. Marka waxaa looga jeedaa 60aad waa markii xorriyadda aynu qaadaday ayaa looga jeedaa, maogta. 21aadna waxaa dee looga jeeday markii kacaankuba uu afgebiyey taladii Soomaaliya. 21-ka Octoobar baa loo jeedaa. 26aadna 26kii Juun baa dee looga jeeday. 54aad waxaa 54aadna looga jeeda SYL.
Waay, oo xilligaa ay halganka bilowday ah.
Bilaabada ahayd oo 54tii bay ahayd. Oo Cabdullaahi Ciise guddoomiye ka ahaa ama madax ka ahaa.
Waa garta.
Markaa weli tiibaa hadalkeedii uu socdaa.
Maadaama maanta
Maadaama uu kala biiqay ama uu socon waayey wixii loo soo magacaabay Jimcaale Fuley.
Oo ahayd Puntlandii.
Waxaa la yidhi daadaha taliyaha qaybta ayaa loo soo magacaabay. Dee way socon weyday oo de waa ka ku xaraysan ee gaarka lagaga hayo meesha la yidhahdo meesha Garowe la yidhahdo. Markaa weli tiibay daba socdaanoo 54aadkaasaa dee oo magalootiya baa lagu dhawaaqaya baa lagu yidhi.
Oo talis looga dhigaya Laascanood.
Haa.
Marka calow ciidamo Soomaaliya ka amar qaata ayaa Laascanood hoos u degayay ille marka hore maleeshiya ahayd.
Dee waxa iyagu waa siday leeyihiin. Ciidamo helayaanoo Xamar baa lagu hareereysan yahay. Marka waxaa suuragala inay dee ka webiyeen awooddooda oo marka Xamar la qabsaday ay doonayeen halka kan ay dee foostaare ka dhigtaan oo ku dhuntaan Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre iyo taliyayaashii aad sheegaysa iyo waxaa lamidka ah.
Haye, marka haddii aan la qabanin inay halkan yimaadaan oo soo carrama doonayaan.
Haa.
Waayahay, qodobkaa markaynu ka tagno, waxaa jiray laba wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha Somaliland oo maanta heshiis kala dugtay, heshiis ciidan weliba. Muxuu ahaa heshiiskaasi?
Labada wasaaradood dee waxaad moodaa in laba dowladood horta ay heshiis kala qorteen, kala saxeexdeen. Laakiin waa wasaaradda macdanta iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda macdanta waxay doonaysaa ciidan inay hesho ilaaliyo macdantan iyo dhulkan ay leeyihiin waynu qodaynaa.
Waa meelaha macaanta laga hela ee shaqadu ka socota markaa.
Wixiina xarikasiidays bay noqdeenoo dee iminka shacabkii iyo xukuumaddii de waxaa awood badan shacabkii oo iminka ilaa Sanaag iyo ilaa Maroodijeex inta ka dhaxaysa, ilaa Gabiley, ilaa Awdal, dee waxaa dhulka qodan iyo qacdaa ku haya waa shacab.
Waa dad shacab iyagu iskood socda dee.
Iska u socda. Marka meel iminka ay dowladdu wax ka soo saarto, wax ka qodayso, waxaa ku milmaya uun dadka Dadka dahabdoonka un baa ku degaya dee.
Daabdoonka dee.
Marka waxay doonayaan inay u helaan ciidan oo la yidhaha halkaas dowladda qodanayso dee looma iman karo.
Waa garta.
Taasuna waxaa qaba kolleyba inay keenaysa dhibaato oo dadka dee waad aragtaa, dadku way dhibaysan yihiin dee. Dad caadi wuu ku yaryahay. Marka qofka dahabka galaana anigu qof baashay un baan u aqaanaa iyo macdanta iyo waxaa doonaa.
Waan gartaa.
Anigu shaksiyan waxaan u aqaanaa dad waalan. Sida xayraweynta dabka ugu daadanaya. Midda labaad, dadka dahabka qodanaya oo dhan dad hubaysan weeye oo aada u hubaysan, qof waliba qori buu haystaa.
Waa garta.
Imanka Sanaag oo kale waad arkaysa dee wixii ka dhacay. Waxaa laysku leeyay dee waa macdan. Meel walba oo ay joogaan dadku way hubaysan yihiin, waayo waxaan dee la qodayo waxaan ay baanayaan waxaa dadka loogu sheegay dee ama ay dadku maqlayaan inay yihiin wax qaaliya dee, soo maha?
Hahe.
Qof waliba wuse soo miinaynaya.
Wuxuu isleeyahay markaas iminka heshiid waxaasoo kale yaan dee lagu qabsan naftaada.
Ahaayo de isdifaac. Kaa dowladdana de qorigaa ka yuusta, kana qorigaa ka yuusta, soo ma dareysku baa laisdheeriyaa dee.
Waa run.
Gawladii.
Halkaas horumar baa ka dhici karaa.
Iska horimaad ba ka dhacayoo dadka dad cidi waabin karayso dee maaha.
Marka mayaa loo daynaya waayo macaantii dalka soo saaray iyo waxyaabihii.
Waxaa ka fiican, ka wanaagsan in wax ku suuroobi karaa baan qabaa in inta ka horeysa wacyigelin la sameeyo. Hadhow marka wax dhacaan, dee waad garanaysaa, wuu isla dayaamaya, arradu way isla dayaamaysaa, reere iyo odayaabadii halkaas isu taagaya oo odhanaya lagama aasi karo, oo lama oo odhanaya gabal loogama dhici karo, oo odhanaya wada lagu soo duulay, oo odhanaya dhulka annaga xaq u leh, oo dee waad garanaysaa waxaa imanaya.
Calow, marka iminka waaye dadka macaanta guranaya oo kale, maadaama ay yihiin dhallinyaradii dalka oo markay shaqo waayeen shaqo doontay oo bal isla meelahan qudhaab taga, in marka hore iyaga qudhooda lala hadlo oo wasaaradda macaanta oo kale inta u yeedho ay tirakoobto oo shaqaalahan meelahan qodaya ee dowladda u shaqeynaya ay noqdaan meel ahayn.
Maaha. Dad la tirakoobo oo shaqaale loo qaato way ka badan yihiin. Iminka meeshan iminka Hargeysa ka xigta galbeedka ee la qodayo, dadka maalintii tegaya yoomkii keliya 10,000 bay ayaa lagu qiyaasay. Maaha kuwa wax qodanaya. Kuwa wax qodanayaana waa dhowr boqol Intay tegaysa iyo inta kasoo noqonaysaa 10,000 bay gaadhayaan maalintii.
oo kun. Muddooyin ku dambeyn waa la tegayay.
Gobolka Sanaag la yidhaahdo iyo Awdal marka aad eegto dadka jooga, waxaa la odhan karaa saddex meelood oo meel dadkii Somaliland jooga waxay ku jiraan hawsha macdanta.
Marka iminka diyaar uma nihin macdan iyo Somaliland inay qodatay howlaha weeyey inta dadkaas si loo un loo geliyay.
Ha, ciidankan iminka labada ay wasaarad kala saxaaxanayaan, waxaan u arkaa in dhibaato soo kordhinayo dadkii, dad baydhaya iyo dad hakanaya dee ma aha.
Qaabab kaloo macdanta iyo dahabkaas oo kale ay dadku soo helayaan dee loo hor istaagi karo ayaa jiri karta, laakiin tan maanta suurtagal maaha had leedaha.
Maaha.
Waa yahay.
Meeshii ay ciidan la geeye la qodo, waa taqaanaa, dad baa isu kaashanaya odhanaya ama aan la qodano, halkaasa dee qalab uu yaallaa kii hore ka fiicanay, ama aan la qodano dee ama meesha innagaaba deele bay odhanayaan moogta.
Macnaha beeshaas oo kale ama cidi degtay markaa.
Haa, deegaankiiba waxa laydhigama weydiin baa dee la odhanaya. Odayaashaa ka daran, dhalinyaradaa ka daran, kuwa hubaysan baa ka daran, dee waad garanaysaa.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxtooyada ku qaabilay taliyaha ciidamada howlgallada degdega ah ee dalka Maraykanka. Muxuu daaranaa safarka Calow uu ku yimi ama socdaalka uu taliyuhu ku yimi Somaliland?
Waxaan dee qabaa inuu ninkan maanta yimiye madaxweynaha guddoonsiiyey shahaadada taliyaha howlgallada degdega ciidamada cirka ee Maraykanka, taliyihii Africom oo dhowaan ka hadlay meesha la yidhaahdo Kampala ayaa hadallo badan ka jeediyey.
Maraykanka
Hadalladii badnaa ee uu jeediyey waxaa ka mid ahayd inaanay Somaliland wax baysa aanay ka dhisanayn. Waxaa kaloo ka mid ahaa inuu sheegay inay joojiyeen caawimooyin ay siin jireen Soomaaliya. Waxyaalo badan buu ka hadla. Arrinkaas wuxuu keenay in warkiisii la soo geliyey warbaahinta la geliyey.
Weliba qaybta ay safaaradda Maraykanka ee Xamar.
Ma ahay in markiiba deg deg looga saaray.
Waan garta.
Iyadoo lagu eedeeyey inuu ahaa dee askari oo aanu qaab siyaasadeed inuu galo aanay meesha oolin.
Macnaha siyaasaddii dee dowladda Maraykanka oo kale ayuu dee magaranaysaa.
Ayuu dee dhex gala. Markaa ninkan wuxuu xaal ka bixinayay sidaan qabo Somaliland ka yeelan mayno, Somaliland wax base militariya ka dhisan mayno.
Hadalkii uu ninkaas yidhi Waan gartaa.
ayuu daba socday. Taasuna de waa been.
Oo dee
caalamka oo dhan baa ogday in saldhig military uu ka jira magaalada Berbera.
Oo Maraykanka iyo leeyihiin.
Oo Maraykanku iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadkooda leeyihiin. Marka haddee taasuu beeninayay. Ta kale dee waxaan yana qarsoodi lahayn inay tababar la sameynayaan ciidamada cirka Somaliland.
Dhowaan.
Dhowaanay tababar soo xidheen.
Waa run.
Oo dadkoo dhan uu ogaado ay meelaha qaarkood la mooday baa intay duulimaad kale lagu soo qaaday.
Ahe, markii dambe la ogaaday inay tababar
inay tababar ay tahay. Arrimahaas oo dhan ayaa dee ahayn kuwa la dafiri karo la odhan kara ma jirto. Sidoo kale madaxweyne wuxuu ugu yimi qoryo la tilmaamayay, qoryo horaa dee meesha eeday. Umal Madoobe iyo Faarax Macalin iyo Cali Wajiis iyo iyagoo dib u hadlaya meed aragtay?
May.
Halkan imika qola cusub baa bilowday. Ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo maxaan ku dhahdaa Fiqi iyo qaybtaasaa harsan.
Marka
ay lahaayeen dee noo tilmaama meeshay joogaan.
Iyo liiskii magacyadoodii
waxaa magacyadoodii iyo waxoodii.
Dee taasi iminkana hawshu ay ku jirtaa.
Oo waaba la tilmaamayaa halka gala.
Dhinac cadhood dee war lagama helo. Maalintii dhaweytee uu aadka u cadhooday ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo wuxuu doona waa kii ku hadlay. Wuxuu doona iskaga hadlay. Ee Israa'iil caydi kala daalay iyo Maraykanka labadaba. Xasan Sheekhna wixii oo kale iyo fiqiina ay leeyihiin.
Maantadan buu lahaabaa.
Ha, qaybtaasa iminka hadhay.
Marka waxaa la nafasaxa qolada, bal dee anaku waanu aragnay aanu ka adeegini.
Ha, iyo maadaama ay de yihiin Somaliland.
Firdhiyo kale.
Ha, ay fallaaga ahaan ku jiraan, ay fallaagoobeen, dee noo fasaxa bay lahaayeen oo halkaasna wixii lagu ballamay waa la qarin.
Waa calow ma la fasaxa bay kula taha?
Adigu haddii loo baxdo, waa marka loo baxdo. Sidoo kale waxay eegayaan oo la socdaan oo aada ula socdaan waxyaalaha ka socda tuulada Laascaanood iyo hareeraheeda. Puntlandna lagala soo baydhay, Somalilandna lagala soo baydhay, ee lagu mashaysiinayo qoladan abtiyaasha aynuu nahay Ee Dhulbahante ayaa dee la eegayaa waxa ay tahay oo aada loola socdaa.
Dhulbahante.
Arrimo kalena waa lagu tuhunsan yahay dee inay meesha ku sugan yihiin qolyihii afka duuban jiray iyo argagixisay iyo waxyaalo kale.
Waa Cabdimadoobe hogaaminayo.
Cabdimadoobe waa waxa saaran birtaa dul saaran. Marka arrimo waa iska sidaas un dee. Dhawaada way kala cadaanayaan haddii aan baydmo.
Haddii la yidhi ninka loo fasaxay oo la yidhi howlaha galo iyo in loo diiday, dhawaan bay kala cadaanayaan.
Dhawaan bay kala cadaanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jejeban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadka amwaadda ah ee wax loo hooyo iyo aabba ah, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsatay dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca dhasi, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa maxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey Somtel iyo Telesom. Halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.